Bal waxaad ka warantaan innaga maanta guryaheenna waxa kuraas taalla iyo daahye yaalla iyo baabuurta aan wadanno iyo nolosha aan ku nool lahay iyo weli inaan calaacalayno oon eed sheeganayno, iyo markaan Ilaahay la keli noqdo sida aan u nool lahay, iyo Cumar radiallahu canhu iyo Abuu Cubayda oo ayaga oo nool labadaba jannada loogu bishaareeyey, noloshoodu say u ahayd bal isbarbar dhig. Waxaad ogaanaysaa iimaankaaga iyo iimaankii Cumar iyo iimaankaaga iyo iimaankii Abuu Cubayda. Warajulun iyo nin baa jannada gala, khala Allaaha, Ilaahay wuu la khaali noqday, keligii buu Ilaahay la khaali noqday, fafaadat caynaah, indhihiisaa ilmaysa. Nin markuu keligii noqdo Qur-aanka akhriya oo istaaga oo sujuuda oo Alla barya oo Alla xusa, iyo qof markuu keligii noqdo macsiyada Ilaahay la keli noqda, isku mid maaha. Iimaankeenna waa daciif wey, waa xaqiiqa ah wey. Iimaanka haddaan rabna inaan xoojinno, waxa keliya oo aan ku adkayn karro oo iimaankeenna uu ku siyaadi karo waa inaan akhrino qisaska saalixiinta. Abubakar iyo Cumar taariikhdooda akhri, casharatulmubashiriin biljanna taariikhdooda akhri, say u noolaayeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam suu u noolaa fiiri. Qur'aanka tadabbur. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilaahi junuudu asamaawaati waalard wa kaana Allahu caliiman xakiima. Adduunkan oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin iimaanku kuma ziyaada lacagta aad haysato iyo quruxdaada iyo guriga aad degan tahay, ee wuxuu ku siyaadaa sakiinada qalbiga Alla dejiyey iyo aayaadka Qur'aanka ah iyo dikriga Alle buu ku siyaadaa iimaanku. Waa xaqiiqa ah wey. Insha Allah khudbada waxaan dhammaystiri doonaa mar kale haddaan kelimaadka la jeedinayay iyo aan waqti u helno, sababta waqtigii baa dhammaanaya. Waxaan idin xasuusinayaa iimaankeenna aan ka warqabno. Nabigu sal alla alay slam wuxuu sheegay iimaanku inuu daciifo ilaa uu dhinto. Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Sida maradu u baaba'do buu iimaanku u baaba'aa. Marka iimaanka kugu jira baa noloshaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa cibaadadaada ka muuqda, iimaanka kugu jira baa xiriirka aad Alla la leedahay ka muuqda. Insha Allahu tacaala salaada kadib maanta waxaan magaaladan u nimid aniga iyo Sheekh.